Asxaabt, waxaan halkan ku soo gudubinayaa waxyaalo badan oo adan ka ogayn musalsalkii Qalbiga Dhinaciisa Kale. Weliba muqal yar baan qaybta dambe idinku tusaya ee nala joog oo dhammayso. Musalsalkan wuxuu marayaa meel xamaasad leh, weliba halqada soo socota waxay ku bilamanya sameladan filay oo aha Ramalo oo Amaran dabagal ku hayso oo ogaatay in aya taleefankan Amaran leedahay, Amaran tahay maska guriga ku jiro. Sidoo kale waxaa la afdubanayaa Axmed abehi, waxaan lagu godinayaa inuu sheego meshay Ifraax joogto sheego. Sidoo kale Amaran way weydiinaysaa waxaa ku dhacay, markaasuu u sheeganayaa dhibkiisa, lkin aydu waa masiibad loo soo diraye. Waxay dhahisaa intay taliyaha wacado, taliye ku sii wada wuu soo jilacayaaye. Markasay waxay u soo dirayaan abihi oo afka dhiig ka dayo oo haddan aya bac madaxa u geliyeen. Maragsay dhahyaan kala dooro inaan abeha dilno ama haddii kale sheeg meshay Ifraax joogto. Axmed wuxuu marayaa xalad adag, wuxuuna ka fakarayaa wuxuu samayn lahaa. Sidoo kale Ramalo ayuu sheegaya in abahood la afdubtay. Ramala hooyadeed bay u sheegaysaa, weliba waxay u racinaysaa waxaasoo dhan waa gabdhaad Axmed u gurisay wansirdoon. Waxayan u sheegaysaa inay aragtay taleefan guriga korkiisa saran oo Amaran leedahay. Markasay habartu naxaysaa oo leedahay, adiga iyo Axmed ma ii tashateen oo gabdhaan maskiintaa baad igu diraysaan? Markasay leedahay, hooyo walahi waa run. Kadib habartu Amaran bay u yeeraysaa, wayan weydiinaysaa, ma leedahay taleefanak saran guriga korkiisa? Haa hooyo bay dhahisaa. Waxay dhahisaa, naa maxaa noo qiyaantay oo reerkayga u burburinaysaa? Way naxaysaa. Hooyo sadmoday, waxa uma jiraan bay dhahisaa. Intay taliyaha wacado bay dhahisaa, taliye waa la i ogaday, fadlan nugu xirnoow oo la soco qaybad dambe.